Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta telefishinka caalamiga ee MMTV. Aynu ku eegi doono ciyaarta kama dambaysta ee Champions League ee udhexeysa kooxaha reer Ingiriis ee kala ah kooxda Manchester City iyo weliba kooxda Chelsea. Falanqeynta waxay nagula sugan macalin Iidaan. Macalin, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee MMTV. Xaqiiqooyinka kulankani laga diiwaangeliyey ee si guud haddaynu u eegno, maxaad inooga haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahadle. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Cabsaaq Brown oo ah daadiyaha ama madaxa sportska TV-ga MMTV. Haddaan kusoo dhowaado falanqeynta ciyaarta kama dambaysta ee caawa qabsoomi doonta 29-ka bisha May ee ugu dambeysa koobkii inta badan soo socday ee Champions League. Labada naadiba waxaa xusid mudan inay yihiin laba naadi oo ka tirsan Ingiriiska ama laba naadi oo ka socda UK. Labada naadi runtii xifaaltan fara badan baa ka dhexeeya. Labaduba afarta naadi ee ugu sarreeya ayay ka mid yihiin liiga ay imika Man City qaaday. Man City waa naadigii ku guuleystay. Chelsea-na waxay ka mid noqotay naadiyada u tartamayey inay ka mid noqdaan championka soo socda haddii Ilahay idhaa. Waxaa xusid mudan in labada tababare ay ku kala khabiirsan yihiin qaaditaanka championka. Guardiolana, haddaanan qaldanayn, waa markii afraad mise markii shanaad oo Barca u qaaday. Runtii xaqiiqatan waa tababare aad, maxaan ku dhahay, falsafadiisa u sarreyso. Tuchel 4 bilood ama 5 bilood buu joogaa Chelsea markii Lampard laga ceyriyey, iyadoo, maxaan ku rahday, isku dhex daadsho fara badan uu jiro ayuu Chelsea yimi. Organization buu u sameeyey naadigii, uu u dejiyey line-upkii. Runtii Chelsea waxay noqotay iminka naadiga aadka loo hadal hayo inay qaadi doonto. Lixdii wiiga ugu dambeeyey waxay iskaga hor yimaadeen, laba jeer ayay wada ciyaareen naadiga Chelsea iyo Man City. Mar lugtii dambe ee liiga ah oo ay Chelsea badisay oo ay 2-1 ku badisay, iyo, maxaan ku dhahday, markii dambe ee ay ka reebeen FA-gii oo ay, maxaan ku dhahdayey, ay u soo baxeen naadiga Chelsea, markii dambena Leicester ay ka qaaday. Marka xaqiiqatan waxyaalaha ku duwan waxa weeyaan labadaa ugu dambeeyey ee Chelsea guuleysatay waa waxyaalaha xiisaha usii yeelaya in ay caawa ciyaartaasi adkaato bilxaqiiqatan.
Tartanada inta badan waxaa la iskugu faanaa line-upka ciyaartoyda sida joogtada u ciyaarta. Labada kooxood yaa ka kala maqan?
Actually, labada kooxood runtii line-upkooga ama 11-kooga waa diyaarsan yihiin. Mendy baa dhaawacmay, laakiin Mendy sida wararku sheegayaan ee aan Gooladaha Chelsea, runtii gooladaha Chelsea 12 ciyaarood oo la ciyaaray, 10 ciyaarood clean sheet buu ku baxay.
Gooladaha Chelsea.
Marka waxay ka dhigan tahay in gooladahaasi yahay gooladaha waqti xaadirkan ugu wanaagsan gooladayaasha. Dhaawac baa soo gaadhay, laakiin siday sheegayaan wararku waa diyaarsan yahay caawa. Naadiga Man City iyaguna runtii Kante oo kale dhaawac baa soo gaadhay, laakiin tababaruhu habeenkii ugu dambeysay Leicester wada ciyaarayeen uu la baxay, waanu ilaaliyey, caawana waa diyaar.
Kante oo kale laftirkiisa dhaawac baa soo
Marka bilxaqiiqatan 11-ka line upkii, 11-ka line upkii, walow Chelsea 11-kooga line upkii ay isku mulaaqan yihiinoo marba cid la ciyaarsiiyo oo xagga difaaca oo kale mar Kurt Zouma la ciyaarsiiyo oo uu, maxaan ku dhahdaye, Silva iyo Kurt Zouma wada ciyaaraan ama Silva iyo Rudiger ay wada ciyaaraan, mar James baa ciyaara oo, maxaan ku dhahdaye, waxaa fadhiya Azpilicueta. Marka anyway, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay in caawa haddii uu, maxaan ku dhahdaye, uu ku ciyaars yidhaahdo kubad furan Tuchel oo aanu ku ciyaarin kubad xidhan, waxaan anigu aaminsanahay ray ahaantaada
Inay dhexda ka cufnaadaan mise difaaca inay ka cufnaadaan?
Absolutely, dhexda. Haddii dhexda ay ka cufnaadaan, siday ku jabiyaanna Man City way fududaanaysaa. Laakiinse hadday kubad furan ciyaaraan oo ay dhexda, maxaan ku dhahday, uu yareeyo oo aanu ku ciyaarin, mostly wuxuu ku ciyaaraa badanaa Kante, Kovacic iyo Pulisic buu ku ciyaaraa, sometimesna Jorginho. Marka haddii uu laba dhex oo keliya ku ciyaaro ama saddex dhexa ku ciyaaro, waxaa noqonaysaa in dhexdooda furnaato ama, maxaan ku dhahday, kubaddaasi kubad furan noqoto oo sida Man City oo kale kubad furan oo tikitaaka hadduu ciyaar siraado, waxaan aaminsanahay in uu Guardiola ka faa'iidaysan doono. Laakiin kubad xidhan hadday ciyaaraan oo siday Real Madrid ula ciyaareen man to man.
Maxaad u sababeynaysaa in haddii ay wada ciyaaraan kubad furan uu ciyaaro inuu Guardiola sidee uu shaxdiisa isaguna usoo dhigan karo?
Waxaan ku sababeynayaa Guardiola waa nin soo jabay, waana nin garanaya championska, finaliska garanaya.
Haba gartee, waxa weeye isagu falsafadu ku ciyaaraa waa tiki taka. Tiki takaduna waxa weeye waa dhiib oo dhaqaaq. Kubadda markaa dhiib oo dhaqaaqda uu kaga khabiirsan yahay Tuchel, taasaa keenaysa inuu si simple goolka ku gaadho oo ay weerarada Man City oo aad u wanaagsan, oo runtii iminka xiliyadii ugu dambeysay wuxuu ciyaarsiiyey oo uu chance siiyey Riyad Mahrez buu siiyey. Riyad Mahrez waa bidixoole aad u wanaagsan, farsamadiisuna wanaagsantahay. Kubadda haddii la gaarsiiyo bogoska agtiisa ama bogoska ay gaadhana, shuud wanaagsan buu laagayaa oo directia. Marka waxaan aaminsanahay kubaddaasi hadday weerarkooga gaadho oo Foden oo kala gaadho in ay ka faa'iideynayaan.
Labada tababare midna male sagaal toosa, labadooduba waxay ku ciyaaraan saddex weerara oo isweyweydaaranaya. Keebaa ku khibrad badan labada tababare? Midda kale, ciyaartoydu keebee si fiican ula qabsadeen inay ugu ciyaari karayaan si fiican falsafada noocaasa?
Actually waa su-aal aad aan u tabayey, aad baa umahadsan tahay. Sagaal toosa male. Aguero lahaa mostly Guardiola, laakiin Aguero waa la fadhiisiyaa.
Dhanka Chelsea?
Dhanka Chelsea-na waa Abraham oo iyo Giroud, labaduba badanaa mostly imika way fadhiyaan oo waxa ciyaara baalaha ciyaara. Marka wuxuu isku bedbedelaa weeraradiisa, mar Mount baa ciyaaraya, Pulisic, allahuma salli ala Maxamed, Havertz iyo Werner, nimankaasuu isku bedbedelaa. Nimankaa laftarkooga iyo Ziyech, nimankaas aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin isla qabsiga, waayo 4 bilood buu joogay Guardiola, sanad 4 sanuu jooga, liigag fara badanna uu qaaday intaa uu joogay. 13 sano aan ku xasuusiyo, 13 sano ayaa lacag la gelinayay naadiga Man City oo ay gelinayeen, maxaan ku rahdaye, mulkiilayaashu. 13-kaa sano maanta ayay ku guuleysay inay final tagaan. Marka Guardiola wuxuu noqonayaa lacagtaa fara badan ee la geliyey ninkii ka dhabeeyey ee Man City u qaaday, waana first time ay Man City qaado, waana first time ay final yimaadaan. Marka waxaan aaminsanahay in labada weerar ay ku kala xirfad badan yihiin kubadda, waxaana kaga xirfad badan naadiga Chelsea naadiga Man City. Sababtuna waxa weeye Man City aad bay iskula qabsadeen weerarkooga hore, laakiin Chelsea 4 biloodun buu tababaruhu isfahansiiyey. Waa dhici kartaa in laga awood bato, laakiin sidaan aaminsanahay isla qabsi bay kubadda ku xidhantay.
Way maxaa xaqiiqooyinka ugu waaweyn eed isleedahay labada kooxood markaad man to man aad ku agdhigto amba nin iyo nin markaad u eegto, kooxdii adag? Markaynu goolka oo kale kasoo wada bilowno, goolkii waxaa ku wada jira Mendy iyo weliba Ederson. Difaaci oo kale waxaa ciyaaraya Laporte oo kale, halka Chelsea-na uu Thiago Silva ciyaarayo. Dhexda oo kale waxaa ciyaaraya Kante, halkan kalena waxaa ciyaaraya De Bruyne amba ninkii kale Brazilianka ahaa. Halka kale ee weerarka Hakim Ziyech hadduu ciyaarayo, halkan kalena Mahrez baa jooga, waana laba bidixle. Maxaa aad odhan kartaa way ku kala khibrad badan yihiin markaa ciyaartoydoodu?
Man to manka runtii Chelsea baa man to manka aad uga wanaagsan xaqiiqada marka laga hadlo, sababtoo ah number sixka cidda taagan ee aan marnaba istaagaynin waa Kante. Ee imika sanadihii ugu dambeeyey siyaabuhu u ciyaaraa la yidhaha Makelele style buu ciyaaraa, si qurux badan oo raacasho leh oo soo dilitaan leh oo dhalin leh welibana, oo weliba xataa assist leh. Male sixkaasoo kale waxay leeyihiin qoladani, maxaan ku dhahdaye, dhex dambe oo aan mostly kubadda disho mooyaane, laakiin kubadda dhisin. Marka kubad dhisitaanka iyo kubad qurxinta waxa aad ugu qurux badan Kante oo aan la yaraysan karin. Xagga difaaca iyaga waxa u taagan Thiago Silva, Rudiger ama maxaan ku dhahdaye Kurt Zouma. Xaggan kalena waxa taagan Ruben Dias iyo Johnson. Marka difaaciyan way isceshin karayaan. Xagga Walker uu halkan ka taagan yahay, halkan kalena uu Joao Cancelo ama Mendy uu taagan yahay. Marka baalahoogu waa wanaagsan yihiin, nimanka kalena waa wanaagsan yihiin, laakiin ta laysku dilayaa waa dhexda centerka. De Bruyne mostly kubadda ma dilo, laakiin kubadda uu dhisaa waanu dhaliyaa. Iyagu laakiin waxay kaga horeeyaan kubaddii waana dhisayaan waana dilayaan. Marka man to manka anigu waxaan aaminsanahay in Chelsea kaga wanaagsantay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga soo idlaaday falanqayntii aynu ku eegeynay kulanka Champions League ee habeenkani caawa laga ciyaarayo adduunka, gaar ahaan lagu ciyaarayo Istanbul. Waanu marti inoogu ahaa falanqaynteenna Macalin Iidaan. Dhanka farsamada waxaa inaga caawinayay Cabdifataax. Kaga tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.